الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaah baa subxaana wa tacaala marka hore mahad iska leh bil kale inagu kulmiyey halkan aynu maanta fadhino, masaajidkan Abubakar. Insha Allah waxaynu caawa isugu nimid inaynu qaadano muxaadaradii bisha aynu kasta aynu qaadan jirnay. Insha Allah masaajidkan ka baxda wiigga ugu horeeya ee bil kastoo bilaha milaadiga. Waa bisha March, maanta bishu waa 3. Haddii ala yidhaahdana waxaynu insha Allah qaadan doonaa muxaadaro daba socoto muxaadarooyin horeyna aynu duubnay ama aynu halkan ka sheegnay. Insha Allah waan duubayaa muxaadarooyinkan, laakiin waxaan yeeli doonaa haddii ala yidhaahdo waan qaybin doonaa si walaalaha daawanaya iminka barnaamijkan halkan ka daawanaya insha Allah iyaguna uga faa'iidaystaan. Waxay ahaaman doontaa qaybo googo-an baan insha Allah ka dhigi doonaa biidni illaahi kariim, ilaa afar qaybood ayay noqon doontaa. Saan insha Allah hore uga soo hadalnay barnaamijyadii kan ka horeeyey labadii bilood ee ka horreysay, insha Allah ilaa iyo waxaan duubnaan u malaynayaa 8 borogaraamkani waa kii sagaalaad ee muwaadiic badan oon ugu talagalnay insha Allah caruurta iyo toosintooda. Waxaan ugu magac darnay toosinta caruurta. Insha Allah kana wuu sii daba socon doona maanta oo markaa muxaadaradan oo amaba barnaamijyadan ilaa afartan noqon doona. Waxaan haddii alla yidhaahdo aan kaga hadli doonaa in qadiyad muhiim ah oo ku saabsan caruurta iyo qaladaadkooda sixidooda. Waxaanan ka wada hadli doonaa insha Allah maanta haddii alla yidhaahdo tarbiyadda iyo caruurta in la toosiyo khaladaadkoodu inaanay ahayn wax la isku qasbi karo, laakiin ay tahay wax la isqancin karo, la iswaanin karo. Saa darteed insha Allah barnaamijyadeennan oo isdaba socon doona waxaan kaga hadli doonaa inay maaragtay qancinta iyo waanadu ay tahay waxa in la sameeyo ay tahay, laakiin qaylada iyo dagaalku aanay xal badan aanay keenin. Saa darteed waxaanu leenahay hadalkan aynu ku furaynaa muxaadaradan ama barnaamijkan maanta qaybtiisa inaad fahamtaan baana jeclay, because waxaan sheegi doonoo dhan asaaskeedu waa intan. Waxaan leenahay marka bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan leenahay wacdiga iyo waxisu sheega iyo dooda wanaagsan waa saddex arrimood. Waa wacdiga, waxisu sheega iyo dooda wanaagsani waxay door weyn ka ciyaaraan ka hortagga, waad fahmaysaan, iyo daaweynta khaladaadka ubadka. Marka maxaan u jeednaa? Haddii wacdi fiican iyo dood fiican la yidhaahdo waxay samayn kartaa, horta waxaad ka hortegi kartaa qaladaadka iman kara. Hadday qaladaad jiraanna waxaa laga yaabaa inaad saxi karto qaladaadka. Laakiin maxaa taa ka soo horjeeda? Qaylada iyo khasabka inta badan waxba ma wanaajiyaan, wuxuunbay sii kordhiyaan dhibaatada meesha taalla. Saa daraaddeed wakhtiga dhow maxaan uga joognaa? Wakhtiga dhow markaad isticmaasho qaylada, gacanta iyo waxa la mid a, waxaa laga yaaba inay dhibaatada ay kuu xalliso. Laakiin wakhtiga fog marka la gaadho, ay carruurtu ay teen age noqdaan ama ay dhaafaan, ay jaamacado galaan, waxay u badan tahay in maxay waxa laga dhexlo qaylada iyo isqasabkaasi ay noqoto maxay ay noqoto burbur qoys caruurtaas iyo ku yimaada waalidiintooda xidhiirhkooda. Aan ku celiyo markaas si fudud. Waxaan leeyahay laba arrimood baynu hor yaalla haddaynu nahay dadkeena weliba galbeedka ku nool, khaasatan weliba dadka haysta carruur yaryar ay korinayaan, ama xitaa barnaamijkan siduu su socdo xitaa kuwooda waaweyn. Labadaana hor yaalla waxa weeyaan inaynu isticmaalno qaabab ah qaylo, buuq, khasab aan waxba laysku qancin, iyo inaynu isticmaalno qaabab kaloo insha Allah aan sheegi doono inaan anaku lahayn, xitaa siduu Qur-aanku u hadlaya ay tahay, xitaa sida laga doonaya dadka muslimiinta inay tahay. Saa daraaddeed if alle xitaa haddii carruurta waaweynaadaan, waxaan isleeyahay waxyaabahaynu maanta sheegi doono waxa weeyaan waxyaaba loo isticmaali karayo xitaa cayaalaha waaweyn. Markaa saa daraaddeed intaanaynu barnaamijka kala gelin oonaynu yacni aanaynu ka hadal qadiyadda ah aan insha Allah barnaamijyada dambe ku duubi doono, barnaamijkan waxaan rabaa inaad ila fahantaan dhowr asaasoodoo waaweyn. Ani waxay ila tahay dhowrka arrimood inaad fahantaan muhiim bay tahay. Dhowrka arrimood in la fahmo waa muhiim. Waxaan sheegi doonaa principle, waxa dhaha mabaadii waaweyn.
Insha Allah mabaadidaasi waa mabaadiun diinta lagala soo dhex baxay, maa waxaana ku samaynay. Marka ay fahma, marka waxaad ila fahantaan mabda'a koowaad. Mabda'a koowaad waxaan u bixinay "anaa idhi ee samee ma shaqaynayso". Ma fahanteen macnahayga? Anaa idhi haddaan waalidahay ee samee ilmahaygow ma shaqaynayso. Haddii hore kuugu shaqayn jirtay waddankaagii, dhulkan ma shaqaynayso. Laakiin waxaa shaqaynaya in la isqanciyo. Waa mabda. Haddaad rabtaan hadhow qofkii dood ka qaba ha ii sheego. Mabda'a number two, mabda'a labaad waxa weeye, waxa aad sheegaysaa waa inay runkaa tahay. Aabbo, haddaad waxaa samayn weydo waan cadhoonayaa, waan ku nacayaa. Haddaad tukan weydo oo deedma ilmaha yarna u arka cadhadan iyo qayladan iyo buuqan aad waddo dhan inaad ku sasabayso, laakiin aanay dhabkaa ahayn, waxba kuu socon mayso. Waxa aad ilmahaaga ku leedahay, xitaa haddaad seriously mabda adag aad rabto inaad u sheegto, waa inay noqotaa wax kaa dhaba. Tusaalaan idin tusaya. Haddii inaan yar baan maalin meel ku arkay, inankaa yar timaha siduu u xidhay ayaa aabbihii cajabin weyday. Inankii yaraa aabbihi wuxuu iga doonay inaan u yaro wacdiyo. Ani markaa timahan hadhow baan sheegi doonaaye, mushkiladeydu timaba ma aha. Markaa inankii aabbihi wuxuu rabaa in idhahdo, "Adeer, waxaan yeelo aabbahaas diinta iyo islaamka iyo waxba dhib baa kugu dhici." Markaan waxaan ku ihi, "Horta heedha adeer, adiga problemkaagu muxuu yahay?" Wuxuu lahay, "Aabbahay inkastuu iminka leeyahay la hadal, problemkiisu aabbahay maaha. All my problem is my mom. Hooyaday baa dhib igu haysa, islaantii baan u taag lahay." Markaa su-aal baan weydiiyey, waxaan ku niyo, marka adi inan yar baa tahay, marka aad timahan lagu soo jarjarayo yaa ku kaxeeya? Igu yidhi, "Baad u malaynaysaan hooyaday," buu yidhi. Islaantii markaa ka qaylinaysay timaha laftigeeda ayaa lacagta ka bixisa. Waxaanay rabtaa inay tidhaahdo maxay ah, "Hooyo, timahan sana ha u xiiranin." Mushkiladdu tima maaha, laakiin waa qadiyad tarbiyadeed. Haddaad ilmi yaraa ku tidhaahdo, "War waxaan ha samaynin," haddana adiga laftigaaga aad u fududaynayso inuu sameeyo, waa khalad weyn weeyaan. Wuu fahmayaa qofku, nacas maaha, wuu ku garanaya inaanad serious ka ahayn. Salaada subax waa inaad beri toolo kacda. Haddaad u kici weydana waad arki waxaan kugu sameeyo. Haddana intuu iska seexdo, aroorta dambe iska ogaya inaad hooyo iska qaylisay, aabba iska qaylisatay. Number 3 aad iila fahma. Number 3 waxa weeye, nuqdada saddexaad aynu barnaamij ku soo qaadayno barnaamijkeena waxa weeye mabda, waa mabda kale. Waxaan u gogol xaarina insha Allah barnaamijyada soo socda. Ka saddexaad waxa weeye, waxa la isku hayo waa in la isla fahmaa. Mushkiladdu waa in mushkiladda imikayna haysataa waxa weeyaan, qof kasta ilmuhuna isagaa sidaa wuxuu qeexanaya, adna adaa qeexanaya. Adigu mushkiladda adaa mushkiladda iska dhaadhicisna, waxba iska dhaadhici. Tusaale, haddii hooyadu soo gasho ilmaheeda yaroo maqsinkiisu isku dhex daadsan yahay oo aan hagaajino, Soomaali ciyaalka qaar baa meesha waxa isku tuura dhulka, alaabta xaggan daadsan, alaabta xaggan daadsan. Hooyadii baa soo galaysa, waxay leedahay, waxay aragtaa ilmaheedani waxaanu samaynayaa inay moralities, akhlaaqiyaadkii ka soo horjeedo diintiyo. Laakiin ilmaha yar isagu wuxuu arkaaba waxaan inay maxay choicekiisa tahay. Maxaa ka mid a qadiyadda timahan idiin soo qaadaya? Iga qaata aniga iminka timayo waxaas waan hadhow baan arki doonaa inay qadiyaduhu ka khatarsan yihiin timo yar iyo wax la xaadhiyo surwaal dadka ka dhacay say dadku ku qayliyaan iyo waxyaabahan akhlaaqiyaadka inta laga hadlo. Waxyaaba ka waaweyn baan idinla wadaagayaa caawa oo xaqiiqo jirta adde. Laakiin tusaale aan soo qaado, ilmaha yar markuu timaha la baxayo, haddaad weydiiso tiraado, imka ciyaalku timo waaweyn bay la wada baxaan, qaar baa surwaalka, haddaad weydiiso, "Adeer, maxaa timahaasan u xidhataa?" Isagu waxay la tahay inuu maaragtay choicekiisa tahay, wax dhibaato aan ahayn, waa timo yar iskala baxay, maxaa ka micnaa? Hooyadii aabbuhuse waxay ku arkaan burbur akhlaaqdii inankoodii gabadhoodii ku dhacday. Maana sidaa intalo? Haddii kale maxaa looga buuqaa timaha? Maxaad ula baxday? Meel kastood soo gasho haddaad aragto inan yaroo katiinad qoorta ku xadho, waxa laga inaad xanaaqdo, lakiin isaga waxa laga yaaba inuu choice leeyahay. Si markaa mushkiladda loo xaliyo, horta waa in layska qeexa dhibaatadan laysku hayaa maxay tahay. Dee haddaad adiguna dhibaato aragto, ilmihina dhibaato arag, weligii waxa ma hagaagayso. Marka waa in marka hore laisla arkaa waxaan dhibaato tahay, inaanay dhibaato ahayn. Midda kale, waa in laisla arkaa prioritiyadu xaggay ka joogtaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaan marka laga hadlayo ilmahan aad doonayso inaad hagaajiso. Marka waa saddex. Laba kalaan ku daraya. Marka ciyaalka lala hadlayo, waxaan oranaya wacdiga badan yareeya, ha kaabnaado wacdigu. Maalin kasta intuu ka hor fadhiisto saaxad muxaadaraha oo akhrina. Xitaa iminka problemkan haysta waxa weeyaan, meel baad fadhiisanaa, ilmaha yar 2 saacadood baa la masaga kuma fahmayeba. Wacdiga ha la yareeyo, Kelmado yararoo kookooban ha loo sheego, aan lagu dheereynin waxa loo sheegayo, insha Allah la fahmi karaya ha lagu yar, yaan lagu dheerayn wadahadallada. Ta ugu dambaysaana waxa weeyaan weerarka badan ha la iska yareeyo, ama weerarka afka ha noqdo ama weerarka gacanta ha noqdo. Marka eeg, barnaamijkani waa barnaamij mabaadii ka hadlay. Maxaynu ka sheegnay? Si aynu wada hadal fiican u yeelanay innakiyo ubadkeenu, ha la iska yareeyo anaa idhi. Waxa aad sheegayso waa inay run adiga kaa tahay ka waalid ahaan. Waxa la isku haya adigii ilmahaaga waa inaad qeexdaan inay dhibaato tahay. Wacdiga aad ilmahaaga u sheegaysa waa inuu wax macquula noqdaa. Maalin kasta ha la hor fadhiisan 2 saacadood, ha u khudbadaynin, wakhti yar u sheeg. Ta ugu dambaysaana waxa weeyaan weerarada gacanta ama afka labadaba in la yareeyo. I think mabaadidaas waa mabaadi waaweyn oon doonay inaan barnaamijkan ku duubno. Kuwa soo socda insha Allah waxaanu ka hadli doonaa markaa, haddii Alla yidhaahdo, waxaynu soo qaadan doonaa qiso Qur-aanka ku timid. Qisadana ka qisada ugama hadlayno. Waxaan dooni doonaa inaan mabaadida aan idinla wadaagay aan ku sharaxo qisada insha Allah aan sheegi doono maalmaha soo socda haddii Alla yidhaahdo. Intaasaynu ku joojinanaa barnaamijkan haddii la yidhahdo. Inta soo isku arki doono insha Allah qaar kale, intaasaynu maanta uga baxna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.